Waxaa la yidhaahdaa shaqaalanimadu waa xorriyadaadii oo aad qof kala siisay, waayo inta aad isaga u shaqaynayso maamulka nidaamka waktigaaga isagaa iska leh oo waxa uu kuu dirsado ayaad qabanaysaa. Sidoo kale waxaa la yidhaha shaqaalanimadu waa xooggaagii iyo xirfadaadii iyo fikirkaagii iyo tamartaadii ood lacag ku bedilanayso, oo inta uu shaqaalaha aad tahay intaasba inaad bixisaa lagaa rabaa, lacagna aad hesho. Waa sax oo waa heshiiska shaqada ayaa sidaas qoraya, waana kugu waajib sida ugu saxsan shaqada inaad u qabato, oo waxaa jira ethics ay shaqadu leedahay. Inta aad shaqaalaha tahay waa inaad noqoto qof u shaqeeya sida lagu heshiiyey, waa inaad noqoto qof howlkar ah, waa inaad noqoto qof hadhow markii aad shaqadan ka tagto qofka aad u shaqaynaysay war wanaagsan uu kaa bixiyo. Qof waa inaad noqoto shaqadiisa ka adag. Waa wax waajibaadka adiga ku saaran bay ka mid tahay inaad shaqadaada si fiican u qabato oo aad ka soo baxdo. Waxayna sheegaysaa qofnimadaada iyo daacadnimadaada iyo dadnimadaana, waana sida lagaa rabo. Laakiin haddaad istiraahdo markii aad cadaadis yar dareento ama si aad wax u dareento adna aad shaqada ka nusqaamiso, dhibaato weyn bay kugu noqonaysaa. Dadka qaar ba waxay odhanayaan qawda maqashii waxna ha u qaban, laakiin waa qodob laga fiican yahay. Intaa shaqada lagugu halaynayo, shaqada sideeda quruxda badan uga soo baxa. Qofku gunada laga siiyo shaqada saddex qaab buu qofku ku helaa baa la yidhaha: in uu mishaari ku qaato bilo ah oo salary loo yidhaahdo ama mishaar, iyo in uu ku qaato wages waxaa la yidhaahdo ama jornati ama maalinle wixiisa lagu siiyo, iyo midda saddexaad oo ah in overtime work uu shaqeeyo, shaqo waktiga caadigee loogu talagalay ka badan. Overtimeka waa penalty time, waa ganaax oo kale adaa ku darsaday, marka way ka lacag badan tahay sida caadiga ah qofku. Haddaba lacagtaa kooban ee sida adag kugu soo gashay waxay kaaga baahan tahay maareyn, waayo xoogga maanta aada leedahay ma sii lahaan doontid. Waxaa la yidhi nin baa muddo 75 sano ku dhowaad shaqaale aha. Markaasaa waxaa la weydiiyey markuu shaqadii howlgab ka noqday, bal ka waran shaqaalanimada? Waxa uu yidhi maalintii aan shaqada bilaabayay iyo maanta oo laga joogo 75 sano kabacdi, waxa aan mishaarka uga baahi badanahay maalintii aan bilaabayay maanta. Waxa weeye haddii aad mishaarkaaga biilato ku noolaato, way kugu adkaanaysaa inaad ka baxdo, waayo noloshu way ballaaran tahay, isaguse waa kooban yahay. Waxaase lagaa rabaa, mishaarku waa abuurka beerta la abuuroo kale. Haddii abuurka la karsado hal habeen ama laba habeen ma dhaafayo, laakiin haddii la beerto waxa weeye beder fiican baa kasoo baxaya oo dadkao dhan ku filaada. Haddaba mishaarkaaga waa muhiim in aad qeybna kaga noolaato, qeybna aad meel ka dhigato si mustaqbalkaaga dambe aad u bedesho. Waxaan kula wadaagayaa formula aada iyo aada u cajiiba oo aan macalinkayga ka dhageystay, Doctor Xamse Xabiib, khayr Allaha siiye, oo ku saabsan maareynta mishaarka kooban eed qaadato. Haddii aad dabaqdo, Rabbina kuu fududeey, waxaan isleeyahay muddo kooban waxaad bedeli doontaa noloshaada.